Howlgal la sheegay inuu qorshaysnaa ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay ku soo qabteen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo fariisin u ahayd muddooyinkii u dambeeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la tilmaamay qabashadiisa kadib in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaaladaas.